Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh waalihi wasalam. Waa mar kale iyo casharadeenii taxana ahaa ee cilmiga barbaarinta caruurta. Waan kaga hadli jirnay habdhaqanno laga yaaba waalidku inay sameeyaan hadhowdii tarbiyad xumo ilmaha ku keena. Waxaan isweydiinaynaa, sidee baynu u kasban karnaa ilmaheena qaangaarka ah ee muraahiqa ama teenage-ka ah oo aynu dad isla jaan qaaday u noqon karnaa? Horta marxaladan muraahaqada la dhaho ama kuraynimada ama dhowr iyo toban jirnimada keliya ma aha marxalo ku astaysan inay tahay marxalo fallaago iyo ka hor imaansho iyo madax adeyg, bal waxaa intaas sii dheer waa marxalada axdaafta iyo dhacdooyinka qofku fasiro. Yacni tusaale, ilmaha yarka ah iyo ilmaha korayga ah maxay ku kala duwan yihiin? Yani si kale haddaan u dhaho, ilmaha 5ta jiray, ilmaha 15ka sano jiray ee 10ka sano u dhexeeyo maxay ku kala duwan yihiin? Ilmaha 5ta sano jiray markuu wax tabanayo wuxuu ku cabiraa oohin, wuxuu ku cabiraa inuu wax jejebiyo, wuxuu ku cabiraa inuu orordo, waxbuu ficil buu ku cabiraa. Laakiin ilmaha 15ka jiray markuu dhacdo wax ka tabanayo aad samaysa adugu ama ficil aad samaysa wax ka tabanayo, fasirkayuu raadinaya. Way aabe uu kula hadli waaye? Way aabe uu maanta saa u sameeyey? Muxuu maanta kaaga aamusay? Muxuu kuu canaantay maanta? Muxuu hebel kaaga jecel yahay? Wuu fasiraya, tafsiir buu gelinaya. Baynamaa ilmihii 5ta sano jiray markuu kaa waayo inaad u dhoola caddeyn weyday ama inaadan jeclayn markuu dareemo, ku dhimayo waayo buu kugu jeclaan waaye ma dhahayo, taa isma weydiinayo, heerkaa ma gaarin. Laakiin si kaloo ficil buu ku cabirayaa, inuu ilmo dilo, inuu meel ka soo dhaco, inuu alaab jejebiyo, inuu ka rabsho. Ha marka waxaa lagaa rabaa marka taa waalidku uu fahmo, waxaa u fududaanaysa inuu mar walba cod waadix oo clear ilmihiisa kula hadlo, una fasiro sababtuu u canaananayo, sababtuu waxa u sameeyey. Waa inaad u fasirtid. Haddii kale tafsiir khaldan buu ilmuhu qaadan karaa, go'aan khaldan buu qaadan karaa, hadhowdan dhib keeni karaa. Waxyaala u sameeya waxaa ka mida oo ilmaha muraahiqa oo koriga ilmaha yar u kala duwan yihiin, marxalada dhowr iyo toban jirka ilmuhu markuu maraayo wuxuu sameeyaa waxaa loo yaqaano taxaalufaad iyo iskaambuursi buu guriga dhexdiisa ka sameeyaa. Bimacnaa waxaa laga yaaba inuu bilaabo dadka guriga jooga qaarna inuu saaxiib la noqdo, qaarna uusan saaxiib la ahayn, qaar inuu la sheekaysto, qaarna inuusan la sheekaysan, qaar inuu jeclay inuu la fadhiisto, qaarna uusan jeclayn. Wuu bilaabaya inuu waxa laga yaabaa hooyada ku fiican yahay aabbaha ku fiicnayn, ama cagsi, inuu aabbaha ku fiican hooyada ku fiicnayn baa bilaabanaysaa. Sababtu waa maxay? Ma aha in uu ku neceb yahay, ma aha ee qofkan buu u fahmay inay isfahmayaan. Marka waa inaad taa dareentid. Waalidku taa markuu dareemo macno weyn bay u keenaysaa. Xalka lagaaga baahaya marka maxaa weye? Ka waalid ahaan adiga tawaafuq baa lagaaga baahaya, yacni in adigu wax iswaafajisid oo wax isku keentid oo wax isku soo dhaweysid baa lagaaga baahan yahay. Ma lagaaga baahna isku dhac, ma lagaaga baahna. Saa u kasbatid marka ilmahaaga hala gelin loolan fikri ah ama nafsi ah, bal waxyaalo aad ka midaysan tihiin samay. Tusaale, ilmahaaga kubadduu jecel yahay, okay, ha ka hor imaan kubadda laftigeediiba, iskala sheekayso. Warniyo maanta haye championka jiray muxuu ahaa? Haye horyaalka Ingiriiska miyuu yani uu jecel yahay mise horyaalka Spain mise ka Yurub mise ka Carabta? Waa inaad la sheekaysan kartid intaad wax ka soo akhrin kartid laftigaaga, oo sababtoo markaa cidda arrintaa kala sheekaysatuu jecel yahay, adiguna inaad isjeclaataa baa rabtaa oo kasbatid. Min khilaali marka sheekadaas baad wax u dhexgelin kartaa. Waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay gabadha inay wax karinta jeceshahay. Hayadda waa in arrimo la xiriira karinta iyo cuntooyinka iyo noocnoocyada iyo dhadhanka cuntada iyo waa in hooyada kala sheekaysan karto. Macnaha waa maxay? In wuxuu ka helo aada ogaatid, kabacdina kala sheekaysatid, saa u kasbatid. Maxaa lagaga baahan yahay?
Haddii adigu marka tawaafuq aad samayn weydo oo aad la jaan qaadi weydo oo aad fahmi weydo waxaan ilmahani ka helo, ogow cid kale oo guriga ka baxsan buu raadinayaa, wuuna helayaa, ogow. Waana ilmaha waa weyda markaas la soco. Keliya waxaad ku weyday inaad fahmi weyday muxuu jecel yahay ka helaa, maxaa idinka dhexeeyo oo ka wada sheekaysan kartaan, qawaasim mushtaraka ma leedihiin. Dabcan waxaa laga yaabaa inuu cid kale helo banaanka fahmaysa, saaxiibo xun, khalaas saa ilmahayga ku weydid, adiguna guriga u joogtid canaan, qaylo, rarbaax, dil, yacni eedayn u joogtid, isagana raadinaya cid fahmaysa. Marka iska qaylo, waa kaa iskaga dulqaadanaya, dantiisu kaa raacanaya. Marka maxaa lagaa rabaa waalid? Ilmahaaga fahan, isku day inaad la noolaan kartid fikirkiisa iyo baahiyihiisa. Natiijo fiican baa kuusoo baxaysa. Arag marxalada muraahaqada ee dhalinyaronimadu marxalo weeye ku meel gaar ah, joogto ma ah. Laakiin haddii la fahmi waayo, mustaqbalka dhan ilmaha bay saamaysaa inay daa'imto. Marka ilmaha isoo 20 jira weli qaab dhalinyaronimo u dhaqmaayo, haddii waxaa keenaysa aadaa xilli hore fahmi waaye, adigaa xilli hore fahmi waaye. Faham baa laaga baahan yahay waalid, darsi iyo waqti iyo cashar inaad qaadatid oo waqti gelisid baa laaga baahan yahay si aad ilmahaagii aad u fahanto. Jazaakum Allahu khayr. Intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.